Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Baabariskii sheekooyinka intaan guula gelin, xalay saq dhexe kooxda Manchester United ciyaarta waa ka warqabtiin. Naadiga waxay wajaheen kooxda kubadda cagta ee kulan ka tirsanaya baashaalka dhankaas Premier League Summer Series loo joogay baashaalan, ayagoo 4 gool hal kaga badiyeen kooxda Bournemouth. Waxayna kaga dhigantay United laba kulan ee waqooyiga America ku ciyaareen, labada kulan waa guuleysteen. Ruben Amorim mar kale kooxiis tijaabay martay, laakiin ciwaanka waxaa qaatay Patrick Dorgu. Yarkan waxaa la moodaa in ugu dambeyntii kooxda uu saldhigtay, maadaama uu kusoo biiray xilli ciyaareedka hore qaybihiis dambe, difaacii hore garabka bidix ee kooxda Leja oo Danish ah. Xala goolna shabaq uu gaarsiiyey, goolna uu caawiyey. Marka United iyo sida xal u ciyaarana fiirnina, ayadoo Matheus Cunha la siiyey, maadaama kulamadii ugu dambeeyay ciyaaraya ninkii Bryan Mbeumo weli diyaar garow ku jiraa. Saasay tahay, laakiin Rasmus Højlund wuxuu taagan yahay anaa number 9 kooxda ka ah ama Seska hal raad ama ciyaaryahankan habaay gobol lagu jiro, laakiin wuxuu leeyahay shaqadan sii wadanaa. Sidaa darteed Norwegiankan asiga gool ku daafuray, Patrick Dorgu haddana shabaqa gaaray. Haafka hore 2-0 lagu kala maray Bournemouth. Waxaa waaye Bebenti Everton ku garaaceen, waa socon waasay. Markii la isku soo laabtana Amad Diallo shabaqa gaaray, sidoo kaletana wiilka lagu magacaabo Williams oo xalay kamid ah ciyaartooyda bandhig quruxda badan sameeyana asigana shabaq u gaaray. Dhamaadkii ciyaartana dabcan De Ligt wuxuu iska dhashay gool on goal ama kama goole. Manchester United marka taageerayaal kaleeta xalo fara badan oo gudaha garoonka soo galeen. Highlightka ciwaankan waxaa qaatay Patrick Dorgu iyo siduu u ciyaaray. Dhankaas iyo Chicago kulan ka dhacana, United waxay muujiyeen taageerayaasha faraha badan ee ku leeyihiin gudaha Mareykankana lagu geli karin. Xalana systemku macalinka ciyaaraya 3-4-2-1 wuxuu ahaa formation si qurux badan u shaqeeyay, oo ugu dambeyntii testi kale uu galay macalinkana si qurux badan ciyaarta ugu soo ilaa Tom Heaton, Harry Maguire, Luke Shaw iyo Leny Yoro kusoo bilaabay, De Ligt iyo Arare Dalot iyo Dorgu labada garbood ee ahayn Casemiro iyo Bruno qadka dhexe ku jireen, Mount iyo Diallo iyo Højlund way iskaashanayeen. Kadibna macalinku wuxuu sameeyey bedele ay kamid yihiin De Ligt uu keenay, Ugarte soo galay, Heaven soo galay, Diego Leon la keenay, Chido Obi bedel lagu soo galshay, wiilka lagu magacaabo Fredriksson wuxuu kamid ahaa bedelada ciyaartooyda kusoo galay, Kobbie Mainoo xitaa bedel kusoo galay. Waxaa kaloo la keenay Collierna wuu soo galay iyo Williams oo xal number 56aad wato, kamid ah ciyaartooyda sensationalka ee bandhiga quruxda badan sameeyey. Marka United saasay u baashareen xalay, guushaas ay gaareen waxay kaga dhigantay North America inay kalsoonida kooxdan sii dhisayso. Maxaa uu xigi doona kulanka xiga ee Premier League Summer Series sii wadan doonaa saaxiibayaal oo jadwalka ugu jira tartankan, ayagoo la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Everton ugu dambeyso oo ay kusoo gabagabaysan doonaan kulankaas. Markay ciyaaraan United waxaa waa Mareykanku ay kasoo ruqaansan doonaan 4ta bisha Agost ayna ciyaari doonaan kulanka Everton ay wajahayaan. Isla sidoo kale tan markii la fiirsho kulan kale oo Premier League Summer Series qaybka ah, West Ham United waxay 2 gool hal kaga badiyeen kooxda Everton. Everton waxay ka dhigantay labada kulan ee ciyaaraan tartankan Premier League Summer Series kan ay guuldaro la kulmeen, inkastoo Idris Gueye hogaanka u dhiibay, haddana Lucas Paqueta iyo Nicholas Füllkrug ayaa guusha siiyeen kooxda uu hogaamiyo Graham Potter. Sidaas ayayna 2 gool hal ay ku badiyeen. Baashaalka marka Mareykanka socda halkaas ayuu maraa, iyadoo ciwaanka uu qaadanayso kooxda Manchester United iyo sida quruxda badan u ciyaarayso. Real United waa soo jeedeen, kolley waa daawateen kulankii xalay 4ta ama 10 saac habeenimo sidee kooxda u ciyaartay. Weli xidigo kale kooxda lagu soo kordhina dhanka weerarka, Bryan Mbeumo, Cunha waa sii dhiman yihiin, laakiin kooxda niyad wanaag waxaa ka muuqata in performancegooda oo lively uu yahay. Isla waqooyiga America haddii aan sii joogno, Inter Miami waa badiyeen, 2 gool hal ay ku badiyeen. Tartanka waxaa bilowday League Cup-ka bilowday, ciyaar xalay xilli dambe ciyaareen kooxda Atlas ayayna ka badiyeen, iyadoo odaga Messi uu kamid ah xidigihii kulanka ciyaareen, inkastoo Sejavio iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Vagnet ay guusha siiyeen daqiiqadii 96aad ayna guusha qaateen kooxda Inter Miami. Kulan dhib badnaa oo ugu dambeyntii Atlas 2 gool hal ay kaga badiyeen. Messi wuxuu kamid ahaa xidigihii ciyaarta dhamaysteen, asiga iyo Suarez. Javier Mascherano kooxdiis xitaa waxay kusoo bilaabeen saxiixa cusub ee Rodrigo de Paul iyo Sergio Busquetsna qadka dhexe ku jireen. Saa darteed marka xalay ugu dambeyntii guusha ay gaareen ciyaaryahanka garabka midig ka ciyaaro ee lagu magacaabo Vagnet ayaana guusha siiyey daqiiqadii 96aad ee Inter Miami 2 gool hal ay ku badiyeen. Maanta kulamo kala duwan la ciyaara, Arsenal oo kale ciyaareyso, Barcelona gooni u ciyaara, Milan gooni u ciyaareysa. Waxaa la wada jooga Asia, waqooyiga America. Waxaa maadaama Club World Cupkii la aaday, Manchester la aadamaana, inta kale kooxaha waaweyn Yurub badankooda waxay soo aadeen Asia qaraab u doontee. Marka kulamada maanta lagu ciyaara Asia aan isla eegno. Kulanka ugu adagna waa North London Derby aan wada sugayno, kulanka u dhexeeya Arsenal iyo Tottenham Hotspur oo bilaaban doona 2:30 duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. FC Seoul iyo Barcelona kulankan waa 2da duhurnimo sidii diiwaan gashan. AC Milan dhankaas Australia aadeen, waxayna wajahayaan kooxda Perth Glory. Ciyaartana 1:20 ama maanta 7 saac iyo 20 daqiiqo ayuu bilaaban doonaa xilliga Geeska Afrika. Saddexdaas kulana ugu muhiimsan insha Allah.
Aan daawan doonaa wixii kasoo kordhna, waa arki doonaa ciyaaraha baashaalka iyo pre-seasonka lagu guda jiro. Isla sidoo kaleetana Inter Miami xitaa xalay waa ciyaareen, odayaana ka tegin, waa guul ayraade naadigii Inter Miami mahane, ayraade Al Nasri ayagana xalay waa guuleysteen oo ciyaar saaxiibtinimo ciyaareen, kooxda Toolo ayay ka badiyeen. Marka Ronaldo xalay wuxuu kamid ahaa xidigihii isla markiiba ciyaareen, bandhigana si fiican u sameeyey, 2 gool 1 kooxda Toolo kaga badiyeen. CR7 iyo Maran ayaana shabaq gaareen. Saaxiibayaal, waxay ahaa kulan kaleeto oo bandhig qurux badan odaga uu sameeyey. Xitaa Ronaldo baashaal ma yeelan inuu goolkiis ku tuurtaa jirto. Sayaxa kooxda ku cusub Joao Felixna wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii kulankan la ciyaarsiiyey. Mane iyo Felix iyo Wesley iyo Ronaldo lagu soo bilaabay afarey oo weerar kusoo galeen kooxda Inter Miami, ayraade kooxda Inter Miami afkeeda ku badanay Al Nasri aan dhehe, oo ninka odagaa Jos macalin looga dhigay. Marka baashaalka Ronaldo wuxuu leeyahay lagama tegi kara, anigana waa badiye, shabaqan waa gaaray, barnaamijka kusoo tuur. Marka xalayna ahayd asigana odaga cimaamada ku tuurna. Marka aragtidiina ka dhiibtay. Markaan bemberiska Yurub aan imaanayna, saaxiibayaal, ciwaanada coveriska jaraa'idada Ingiriiska markii aan ka bilaabno, Manchester United Highland ka qaadanaysa. Luke Shaw wuxuu leeyahay waaba loo baahnaa macalin aan cabsan, ciyaartooyda runta u sheego, sidoo kaleeto kooxda tababar adag la imaado, shuruuc adag la imaado, wuxuusan u baahnayn kala cadeeyo. Wuxuu leeyahay ruthlesska iyo qamarjinimada iyo dabeecad xumada iyo kartida iyo anaa amiir Manchester United nin ku dhaqaa ka dhinaa uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay Amorim siduu u wado way fiicantay. Waxaan hubaa dheh bur iyo biyaa loo kala baxaa, ciyaartooyda aan macalinka amarkooda qaadanin, kooxda aan naftooda u horeynin, isla qab weyn waa la racdeynaa oo dheh, ninkii toosanna kooxda uu kusoo haraa. Marka Luke Shaw wuxuu ka wadaa rag badan oo ku duganaa, Rashford oo kale inuu baxay, Sancho kale, Garnacho. Shaw wuxuu leeyahay almuhiim waxa Manchester United in laga saaray environmentiga jawi ay ku jirto eed anaa hebel iyo anaa hebel, waxaas in meesha laga saaro kulligan. Wuxuu dhahay macalinka hoos imaano, taasna hadda waa shaqaysu leeyahay. Marka beberka Manchester United ciwaanka ugu weyn qaadanayso. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo dabcan waxyaabaha kaleeto ee headlines ka saaran. Dhinaca gossipkana Man United la haysato, sababtoo Gianluca Donnarumma oo 26 jir ee kooxdan wada xaajood la bilaabeen xilli Paris Saint-Germain qandaraaska inuu ka diiday, wuxuuna guda galay 12-kii bilood ugu dambeeyay kontraktigiisa. Xitaa Chelsea iyo Manchester City xiisaha qayb ka yihiin, laakiin hadda koox Tokis la bilaabay wada xaajood waa United, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale tan weeraryahanka Swedishka Alexander Isak wuxuu sugaa kooxda Liverpool inuu ku biiro kaliya. Waxaa ka xigto haddii ay Newcastle soo helaan weeraryahan bedeli karo. Haddana waxay doonteen Rodrigo Muniz oo u ciyaaray kooxda Fulham oo Brazilian oo 24 jir, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale ee saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Crystal Palace maxaa ka dhexeeya? Waxaa la leeyahay dabcan Gunners waxay rabaan inay baxshaan mar Crystal inay marka koowaad bixiyaan markay ugu yartahay 35 milyan oo lacagta banka horumarisa u siiyaan ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze u qaataan, si markii dambe lacagtiisa u gaarto ugu dambeyntii ilaa 67 milyan iyo bar lacagta banka, halka Crystal Palace ay rabta lacagta hal mar toos in loo siiyo. Arsenal waxay rabtaa lacagtaas laba qaybood inay kala bixiso, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Crystal Palace waxay Inter Milan u gudbiyeen dalab gaarayo 27 milyan iyo bar lacagta banka ama 33 milyan oo euro, laakiin way iska diideen. Waxayna dalbadeen Palace difaaca Jarmalka ee lagu magacaabo Yann Bisseck oo u arkaan Crystal Palace bedel inuu u noqon karo ninka lagu magacaabo Maguire, sida shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Guihina Liverpool qalqaal ugu jirto. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay sugan doontaa qaabka ay ku heli karto Alejandro Garnacho bisha Agoosto oo bilaabanaysa maalinta Brita wixii ka dambeeya. Ciyaaryahankan United waxay ku rabaan 40 milyan lacagta poundka. Chelsea waxaa leeyahay dabcan qorshayaasha ugu dambeeya suuqa ku darsanayaan Garnacho, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Sunderland waxay la heshiiyeen goolayaha Dutchka lagu magacaabo Robin Roefs oo 20 Robin Roefs lagu magacaabo 22 jir ah, kana tirsan kooxda lagu magacaabo NEC Nijmegen oo dhankaasi gudaha Dutch ka dhisan, 5 sano contract la gaaray, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Olympique Lyon heshiiska shakhsiga waxay la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyler Morton oo qadka dhexe kaga ciyaara Liverpool oo Ingiriis oo 22 jir ah. Liverpool waxay dalbanaysaa 8 milyan oo pound, waana caqabad inkastoo u badantay labada kooxood inay heshiis wada gaari doonaan, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda AS Roma ayaa ku fikiraysa inay qaataan Fabio Silva oo 23 jir ah, kaasoo Wolves iska leedahay, iyo sidoo kale waxay rabaan Claudio Echeverri oo 19 jir oo qadka dhexe ka ciyaara Argentina oo Man City iska leedahay, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Manchester City ciyaaryahankooda Ingiriiska difaaca dhexe ka dheera Maxi Alleyne waxaa la sheegay amaah inuu ku bixi doono kooxda Watford ee la siinaa 20 jirkan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan filino. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Rob Holding oo 29 jira wuxuu ka tagaa kooxda Crystal Palace, difaacan Ingiriiska ah. Waxaa lagu wadaa kooxda Colorado Rapids oo dhankaasi MLS ka ciyaarto inuu amaah ku aado, sida Sky Sports ee daabaceyso. Sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska ugu waaweyn soo qaadanayna. Xitaa Beberisk waxaa saaran, saaxiibayaal, ciyaaraanka lagu magacaabo Victor Gyökeres oo lagu wado in uu shaxda kuwaas soo galo ama bedel xataa lagu keeno maanta Arsenal ciyaarsiiso, maadaama Swedishkan uu leeyahay diyaaran ahay. Walow Arteta uu sheegay xidigan tababar bad inuu sameeyo laga rabo, haddana muhiimadda waxay tahay inuu squadka tababar la qaatay kulanka Spursna maanta la ciyaarsiin karo daqiiqado kooban, sida warbaahinta Ingiriiska ee daabaceyso. Bal aan sugano qaabka looga faa'iideysan doono, akhyaari. Marka dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo Beberiska. Waxaa qaadanaya ciwaanka Kylian Mbappe kaleeto nambarkiisa 10-ka suuqa lasoo dhigay qaabka loo.
Iibsanayo Barcelona oo maanta ciyaareyso, Vinicius oo Madrid kusoo laabana laga bilaabo Brito. Maxaa headlines ka saaran, saaxiibayaal? Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan ku bilaabana, waxay soo qaateen Kylian Mbappe iyo sida loo gadana nambarkiisa 10aad. Waxay leeyihiin ciyaaryahanka marketing wise kooxda Madrid si aan caadiyan u badinaysaa funaanadiisa, si badanna waa loo iibsanaa, nambarka ugu badan ee la gadanaa nambarkan 10aad. Hadda isla markiiba famous uu ka noqday baraha bulshada, habka online-ka loo iibsanayo iyo haddee noqoto baqaarka. Haddii bishii dhawaanan ka sugan July bilowgeedii naadiga Barcelona Lamine Yamal lacag badan ka sameeya markii nambarkiisa 10aad ay ku xardheen magaciisa, hadda waxaa le Kylian Mbappe oo nambarkii Modric qaatay ayaa marketing xooga Madrid sameynay, lacag fara badanna way ka sameynayaan. Sidoo kale tan ee shabakada caanka Marca ay ka hadleen heshiiskii xal aan ka sheekeysanay Barcelona iyo DR Congo, heshiiska ay wada gaareen 45 milyan oo euro Barca ku helayaan, xayeysiina u sameynta DR Congo, Visit Congo fanaanada ku qoran ay qaadan doonaan si ay dhanka dalxiiska Congo sare loogu qaadi lahaa Barcelona kaga qayb qaataan. Marca qaybta sare waxay siinaysaa maalmahan dhoolatuska Atletico Madrid ee wado Thiago Almada soo bandhigeen, Alex Baena soo bandhigeen oo nambarka 10aad iyo 11 la kala siiyey. Maantana jaraa'idkan waxaa saaran ciyaaryahanka lagu magacaabo Johnny Cardoso oo ka imaaday Betis oo nambarka shanaad la siiyey, iyo Rogério oo ka imaada kooxda Atalanta, difaaca ka ciyaar, nambarka saddexaad la siiyey. Atletico Madrid macalinkooda Simeone marka dhoolatus aan caadihin ayuu wadaa. Mundo Deportivo waxay soo qaateen Barcelona oo diyaargarow ugu jirta kulanka maanta Vissel Kobe ay wajahayaan xilliga duhurada la ciyaari doono. Testi kale oo xiiso badan waa qaabka uu ciyaari doona eegi doonaa Hansi Flick. Waxay kaloo soo qaateen isbedelada Barcelona iyo macalinka wuxuu damacsan yahay. Waxay tahay saddexdan ciyaartoy idiin muuqdo in qandaraas kordhin loo sameeyo. Kounde waaba la isku raacay 2030 oo saxiixa, Dion heshiisa meel u yahay inuu dabcan qandaraaska mushaaraad ka dhimaa, iyo sidoo kale Eric Garcia. Saddexdan waxay sameyn doonaan qandaraas kordhin, mid kasta waxaa la 2030 inuu gaarsiiyo, mushaaraadkan ay dhimaan. Qorshayaasha kooxda ee leedahay qayb ka yihiin, maadaama ay kamid yihiin ciyaartooyda ugu muhiimsan oo Flick uu arko kooxda inay sii joogaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino majalada caanka Sport, waxay soo qaateen Araujo oo diyaargarow ku jiro, inkastoo calaama su-aal mustaqbalkiisa saaran yahay. Ciyaaryahankan waxaa leedahay waxaa laga yaabaa kooxda Barcelona inay kaashto lacagtii ay ku rabeen 65 milyan oo euro, weli ma aysan ku helin. Waxaan sugan doonaa marka qaabka uu ku bixi doono. Dhinaca kale tan waxay ka hadleen tijaabada labaad ee maanta Barcelona Aasiya ku mareyso, ayadoo macalinka Lamine Yamal iyo xidigahana sidii caadi ugu ciyaarsiin doono. Sidoo kale tan marka la fiirsho, saaxiibayaal, haddii aan sii fiirino majalada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagana waxay soo qaateen Vinicius oo Real Madrid tababarkeeda kusoo laabanayo Agosto oo kaabiga nagu soo heeso. Markuu imaado laag shaqadiisu wadana ma ahane. Ciyaaryahankan, saaxiibayaal, Madrid ma wada ka wada hadlaya mustaqbalkiisa. Waxaa la sheegay 2026 ay noqon doonto in laga wada hadlo qandaraas kordhin, sababtoo xagaagan fursadii la haystay waa suurageli waase. Xujaduu la imaaday mushaaraad 30 milyan oo euro uu raba, lacagta Mbappe ka badan uu dalbanayo, taasaa keenta marka hadda waxaa le Vinicius fasaxaaga soo dhameyso, kooxda kusoo laabo, waajibaadkaaga gudo, mar kale ay ku haboon tahay galkaaga ama faylkaaga furaynaa, qandaraas kordhin kaala hadlaynaa. Laakiin just waxaa le kooxda hadda waajibka kugu leedahay gudo. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa 2 sana ka dhiman. Marka waxaan sugan doonaa Vini iyo Madrid sidoo kale dhamaan doonaan, laakiin seasonkan waa wada joogaan, ciyaaryahankan meel uma socdo. Dalabadii Carabtana meeshay ka baxeen sida aan ka warqabna, akhyaari. Marka sheekooyinkaas Spanish papers ugu muhiimsanaa soo qaadanayna. Marka dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa headline saaran? Juventus oo kale Jonathan David ay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan warbaahintu la hadlay ninkii ah Ademola Lookman, kiiskiisa waa gabagabo. Bal aan eegna papers Talyaaniga waxa guud ee maanta saaran. Gazzetta dello Sport kale waxay soo qaateen Jonathan David iyo waraysiga uu baxshay. Wuxuu leeyahay gool gool, waxaa rabaa goolo far badan shabaq inaan gaarsiiyo. Targetkiisana wuxuu yahay 25 gool inuu seasonka shabaqa uu gaarsiiyo markay ugu yartahay. Lille kaga soo qaateen si free ee Canadiankan tayada wanaagsan, 25 jirka ah. Sidoo kale tani kiiskii Randal Kolo Muani Juventus xalay u heleen, ayaga iyo Paris ugu dambeyntii waa heshiiyeen le, waxayna u badan tahay seasonkan inuu Juventus sii joogi doono. Marka Muani iyo Jonathan David labadan ayaa weerarka Juventus hogaamin doonaan sida lasoo daabacayo. Sidoo kale Stramaccioni ama Stramaccioni, macalinkii hore Inter Milan, ayaa dabcan ciwaanada Talyaaniga qeybka, maadaama laba gabdhood oo badda ku qoosan biyaha uu soo badbaadshay. Waxaa le marka geesi dhabtuu noqday Stramaccioni ama Stramaccioni oo Talyaani dabcan dhalinyaro macalin fiican mar ahaan jira, laakiin Inter Milan waa wadi waa kadib ku fashilmay, laakiin maanta geesinimadiisa laga hadlaya. Waxay sidoo kale Gazzetta ka hadleen Agosta laguda galaa wixii laga dambeeyay beri Luka Modric imaana si uu tababar kooxda ula bilaabo. Kooxda Milan kaalin ku yeelan doona ciyaaraankan Croatianka ah, maadaama xagaagan ee free kusoo qaateen saan ka warqabno. Corriere dello Sport dhankooda maxay leeyihiin? Waxay soo qaateen, saaxiibayaal, headlineska Ademola Lookman ugu dambeyntii sheekadiis waa gabagabo. Inter Milan weekendiga lasii guda gashay, inkastoo ay rabeen inay ku kala baxaan maanta oo Khamiis ah. Waxaa le marka weekendigan wuxuu noqon doonaa ciyaaraankan Inter inuu soo aadayo. Kambaniga Oaktree waxay ansixiyeen lacagta ay rabaan Atalanta, 45 milyan oo toos loo siinayo iyo 5 milyan oo gadaal laga bixin doono. Dhinaca kale Massimiliano Allegri kooxdiisa Milan maanta kulan saaxiibtinimo kala ciyaarayaan pre-seasonka baashaalka weji fiican ay ku jiraan, laakiin Allegri wuxuu leeyahay favorite waxa ay kooxda Napoli. Antonio Conte wuxuu leeyahay horyaalka difaacan doonta ayaga favorite eh, bandhiga ay sameynayaan iyo wuxuu leeyahay awoodooda ee looma geli karo sida uu ka dhawaajiyay. Marka Allegri Milan culays ka dejiyay.
Napoli toos ku shida uu leeyahay, horyaalka ayaga la difaacan doona, la iska ilaalshamaane, annaga waxaa meesha ku hayna malahu leeyahay. Tuttosport shalay iyo maanta waxay ku jiraan dabaaldeg, sababta waxay u dabaaldegaan 80 sano oo jaraa'idkan ay soo daabacayaan. Waxayna soo qaateen towerka iyo xarunta iyo jaraa'idka kusoo xardheen 80 sano oo serviceka adeega sportska ay ahaayeen qaybihiisa kala duwan, waana jaraa'id Torino kasoo baxo, inta badanna arrimaha Juventus ka hadla. Marka dabaaldegaasi ku jiraan 80 years of Tuttosport. Kadibna waxay soo qaateen ninkii ahaa Jonathan David oo tababarka Juventus la bilaabay, targetka uu dhegsaday 25 gool inuu rabo inuu seasonka shabaqa gaarsiiyo Juventus. Wuxuu waxaan ugu soo biray inaan koobab kula guuleysto horyaalka, xitaa wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka loolanka qayban ka nahay ciyaaryahanka. Marka rajo wanaag badana ka muuqata saaxiib si uu kooxdiisa guul ula gaaro. Akhyaaraha, barnaamijkan wargeysada oo qodobo kala duwan kusoo qaadanay intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.